Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Amiin Haruun. Maanta waxaan ka qayb galay kulankii bandhiga fursadaha maalgashi ee shirkadda Daawus Minneapolis aan kaga qayb galay. Wallahi aad bay u fiicnayd. Waxaan soo bandhigay macnaha warbixin ballaaran oo lagu faahfaahiyey waxa Daawus uu damacsan yahay, waxa hadda uu qabto iyo meesha uu higsanayo inuu aado. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo maasha Allah aad u dadaaleysa oo plan fiican soo dhigtay ayaan warbixin ka dhegeysanay. Wallahi su'aalo badan ayaa la weydiiyey oo aad u wanaagsan, wayna si fiican bayna uga jawaabeen. Waxaad moodaa inay soo bandhigeen plan aad u qurux badan oo macnaha muddada soo socota ah iyo maalgashigu wuxuu noqon doono. Ani kolley waxaa ila cajab badnaa macnaha in dad waxa ay iyagu gadayaan, productyada ay gadayaan, in lagu sameeyo Maraykanka loona iibgeynayo Africa. Laakiin markii aan meeshan ka tegey waxaan fahmay sababta ka dambeysa iyo waxa ay tahay sababta loo sameeyey sidaas, in ay dani ku jirto oo macnaha tahay wax strategic idea oo wanaagsan in wixii xaggan laa keeno psychological dadka Africa jooga aad u jecel yihiin. Waxaa laga hadlay macnaha hadda Hargeysa iyo Xamar iyo Nairobi iyo Addis Ababa howlgallada ay ka wadaan. Maasha Allah, aad baan ugu farxay inaan kasoo qayb galay arrintan. Waxaan u rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee macnaha doonaya fursadaha ganacsi inay ka faa'iidaystaan kambanigan cusub ee doonaya in uu maalgashi ka sameeyo gudaha Maraykanka iyo Afrikaba. Marka aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo. Si fiican bay u dhacday xafladda. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وبعد. Halkan waxaan kaga hadlaya insha Allah invitationkii ama meetingkii ka dhacay Minneapolis Convention Sheraton ay ku soo bandhigeen kambaniga Daus. Runtii waxaan ka mid ahaa dadka kasoo qaybgalay kambaniga maanta meetingkiisii. Aad ayaan ugu faraxsannahay qaabka ay usoo bandhigeen dhallinyarada Soomaalida kambaniga ay sameeyeen iyo waxa ay gadi doonaan mustaqbalka iyo haddaba. Runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada dukaamada Soomaalida xugada ayaan ka mid ahay. Aad ayaa looga helay kambaniga waxay Nuuna iyo Daus Company, waxyaalaha ay gadaan sida nuuna iyo diaperkaas oo nuuna la yidhaahdo iyo bahalka gabdha looga tiro, ciyaalka looga tiraba, aad ayaa looga helay. Marka runtii waa fikrad fiican. Dadka meesha yimid maantana aad ayay uga heleen oo su-aalaha ay weydiinayeen aad ba dadka ugu qanacsanaayeen. Waxaan u rajeynayaa khayr ayaan u rajeynayaa. Waxaan kaloo kula talinaa dadka walaalaha oo waxay jecel oo Soomaalida ay jecel businesska inay ka qayb galaan, inay usoo degdegaan oo businesskan, maxaa yeelay waa rag dhalinyaro oo walaalo ah oo fikrad fiican la yimid. Waan ku boorinayaa ciddii jecel inay ka qayb gasho oo la gacan qabato, laanna maxaa yeelay waa dad cilmi u leh waxa ay qabanayaan, businesska ay uga hadlayaan. Waana ku mahadsantihiin baan leenahay dadka waxa ay usoo bandhigeen. Runtiina waxaa loo baahan dad badan oo noocaas oo kale ah oo Soomaali ah oo aqoonteedina waxa ay qabanayaan aqoonteedina ayaa loo baahan yahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga waxaa la Liibaan Malabow, the founder of Global One Solution. Caawa marti waxaan u ahay Cabdiraxmaan iyo Maxamed. Maxayto aadaan ugu farxay the way ay u sheegeen companygooda Daawus, and wax badan baan ka bartay. So I wish them the best and it's something to look forward to. Thank you.